Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in xiliyadii ugu khatarta badnaa ee taariikhda casriga ah ee aadanaha la jooga maanta? Rabitaanka Maraykanka ee tijaabada hubka nuclearka ah maxay u dhimaysaa dunida? Ma jiraan tijaabooyin kale oo dhowaanahan dhacay? Goormaasi ugu dambeysay? Macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaan kaloon caawa barnaamijkeena ku eegeynaa: maxaa ka jira in Maraykanka uu weli ku adkeysanayo sii wadida ficiladiisa xaalad abuurka ah ee ka dhanka ah Venezuela? Maxay yihiin diyaargarowga iyo dayactirka uu ka wado saldhigyada ciidan iyo kuwa cirka ee gobolka? Maxaysan Venezuela lafteeda u qaadin wax tallaabo ah oo arrintan ay kaga hortegayso? Iyana barnaamijka ayaan idinkuga haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa qeyb ka mid ah hubka ugu halista badan ee Ruushka oo markii ugu horeysay lagu dhex rakibayo meel laga beegsan karo caasimadaha reer Yurub, tallaabo cabsida kusii siyaadisay difaaca bari ee Yurub. Haddaba maxay yihiin hubkan la rakibayo? Khatar inteesa leeg buu ku yahay isbahaysiga NATO oo wadnaha farta ku haya? Waa se dalkee kan ogolaaday in lagu rakibo? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa macluumaad ku aadan dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ambaqaadna ee sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Maraykanku weli waxa uu ku adkeysanayaa inuu sii wado ficiladiisa xaalad abuurka ah ee ka dhanka ah Venezuela. Gacanka Caribbeanka waxa uu markhaati ka noqonayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ballaaran oo ay wadaan ciidamada Maraykanka, iyadoo Washington ay wado dayactirka saldhigyo badeed iyo kuwo cirka ah oo ku yaala Puerto Rico, Virgin Islands, Grenada iyo Trinidad. Arrintaasi oo uu sargaalka ciidan ee khabiirka ah Elias Hanna uu ku tilmaamay inay dhaafayso dagaalka lagula jiro ka ganacsiga daroogada. Isagoo falanqeynaya xaaladda militari ee Caribbeanka, Hanna waxa uu sheegay in ujeedada rasmiga ah ee la shaaciye ay tahay in la weeraro doonyaha iyo in la joojiyo ka ganacsiga daroogada u socota dhanka Maraykanka. Hase yeeshee waxa uu xusay in tirakoobku uu muujinayo in inta badan ka ganacsiga daroogada uu ka yimaado dhanka Colombia oo dhanka galbeed ee Maraykanka ah, taasi oo ka dhigaysa in heerka hadda ee diyaargarowga ciidan uu yahay mid aan la jaanqaadi karin hawsha la sheegayo, isagoona meesha ka saaray suurtagalnimada duulaan dhulka ah oo Maraykanka uu ku qaado Venezuela. Tallaabooyinkani waxa ay la socdaan joogitaanka saldhigyada Maraykanka ee Guantanamo, Panama iyo Colombia, iyo sidoo kale rakibaada raadaaro waaweyn oo halkaasi yaala. Sida uu sheegay khabiirka military, tallaabooyinkani waxa ay qayb ka yihiin istaraatiijiyad qaran oo Maraykanku u dejiyey ilaalinta amniga gudaha, xoojinta xuduudaha iyo sugidda kheyraadka dabiiciga ah ee muhiimka ah, gaar ahaana kuwa ku jira Venezuela iyo aagga loo yaqaano saddexagalka lithium ee u dhexeeya Bolivia, Peru iyo Argentina.
Waxaana uu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in marxaladda hadda ay calaamadu u tahay bilowga istaraatiijiyad cusub oo uu Maraykanku ka hirgelinayo gacanka Caribbeanka, taasi oo isugu jirta hurinta xaalada ciidan, xakameynta kheyraadka dabiiciga ah, cadaadis siyaasadeed oo la saarayo Venezuela iyo yareynta khataraha milatari ee degdega ah ee ku wajahan ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa markabyo dagaal ku daabulay Caribbeanka, waxaana uu diyaaradaha dagaalka ee F-35 u diray Puerto Rico, tallaabadaasi oo qeyb ka ah howlgal ciidan oo lagu joojinayo, sida la sheegay, ka ganacsiga daroogada ee la geeyo dhankiisa. In ka badan 15 weerar oo Maraykanka uu ku qaaday doonyo lagu tuhunsan yahay inay sideen daroogo oo gooshaya biyaha Caribbeanka ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 65 qof toddobaadyadii lasoo dhaafay, taasi oo dhalisay dhaleecayn ay jeediyeen dowladaha gobolkaasi. Marka loo eego ujeedooyinka fog, Hana waxa uu aaminsan yahay inay ka mid noqon karaan muujinta awood ciidan iyo mid siyaasadeed, cadaadiska lagu saarayo xukuumadda Venezuela inay bedesho dabeecadaheeda, ama in lagu qasbo madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro inuu gorgortan ka galo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkiisa, isagoo tilmaamay in xiisaha dowladda Mareykanka ee ku aadan kheyraadka adag iyo warshadaha dabiiciga ah ee casriga uu sii siyaaday. Sida uu sheegay khabiirka, howlgallada hadda socda ee Mareykanka uma baahna in Koongareeska la ogeysiiyo, sida uu dhigayo xeerka awoodda dagaalka ee sanadkii 1973-dii, sababtoo ah madaxweynuhu waxa uu ciidamo diri karaa ilaa 60 maalmood isagoo aan u baahnayn ogolaansho hore, waxaana lagu kordhin karaa 30 maalmood oo dheeraad ah. Tallaabooyinkani sidoo kale ma keenayaan khatar toos ah oo ku wajahan ciidamada Mareykanka, inkastoo diyaarado bam oo istaraatiiji ah oo ay duulimaadyo ku sameeyeen aagaasi. Mareykanka ayaa ciidamo badeed ku ururiyey xeebaha Koonfurta America, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo duulaan lagu qaado Venezuela iyo mala awaal ah in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu xukunka ka tuuro madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Trump waxa uu ku eedeeyay maamulka Maduro inuu iskaashi la yeeshay koox dambiilayaal Venezuelan ah, islamarkaana uu gacanta ku hayo qudhiisa ka ganacsiga daroogada iyo socdaalka sharci darrada ah ee lagu soo galo dalkiisa Mareykanka. Waa tahay, aynu markan u tallaabno sheekada xigta ee barnaamijka. Qayb ka mid ah hubka halista ah ee Ruushka ayaa markii ugu horeysay waxaa lagu dhex rakibayaa meel laga beegsan karo caasimadaha reer Yurub oo baqdin xoog leh ka qaba falalka Ruushka ama ficilada Ruushka uu ku kacayo. Ruushka ayaa waxa uu heshiis la galay dalka xulafadiisa ee Belarus si uu halkaasi ugu raro gantaaladiisa balastiga ah ee Oreshnik lagu magacaabo. Arrintani waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn u kordhinaysa halista ciidan ee ku wajahan qaaradda Yurub. Gantaalkan hypersonic-ga ah ayaa markii ugu horeysay loo adeegsaday Ukraine bishii Novembar ee sanadkii tegay ee 2024-kii, markaasi oo lagu garaacay xarunta difaaca ee Pivdenmash oo ku taala gobolka Dnipro. Gantaaladani oo ku socda xawaare sare ayaa lagu ridi karaa madaxyada hubka dagaal ee caadiga ah iyo kuwa nuclearka ah labadaba, waxaana ay leeyihiin astaamo gaar ah oo ah inay beegsadaan dhowr bartilmaameed hal waqti, sababa la xiriira nidaamkooda MIRV oo ay isticmaalaan. Dukumentiyo sir ah oo ay heshay mareegta Liga.net ayaa muujinaya in gantaaladani la dhigi doono gobolka Mogilev ee bariga Belarus. Goobtaasi waxay siinaysaa Ruushka awood istaraatiiji ah oo uu ku gaari karo gudaha Yurub iyo dhulka Ukraine labadaba, taasi oo khatar amni weyn u keeni karta dalalka reer Yurub. Waxaa jira heshiisyo u dhexeeya federaalka Ruushka iyo Belarus oo ku saabsan in lagu rakibo nidaamka gantaalada balastiga ah ee dhulka oo lagu rido ee Oreshnik gudaha dhulka Belarus, ayaa lagu yiri dukumentiyadaasi. Macluumaadka horedhaca waxa uu muujinayaa in la dhigi doono gobolka Mogilev ee dhammaadka sanadkan 2025-ka. Gantaaladani waxay gaari karaan masaafo dhan ilaa 5000 oo kilomitir, taasi oo ka dhigaysa magaalooyinka waaweyn ee Yurub sida Berlin, Warsaw iyo Paris kuwo la beegsan karo. Haddii qorshahani la hirgeliyo, waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee nuucan hubka Ruushka ah oo halis badan leh la dhigo gudaha Yurub, taasi oo ballaarinaysa awoodda weerar ee Ruushka ee ka dhanka ah xuduudaha bari ee isbahaysiga NATO. Marka lagu meelayo Belarus, gantaaladani waxay siinayaan ciidamada Ruushka awood ay kaga gudbaan nidaamyada difaaca hawada qaarkood, iyagoo helaya waqti duulimaad oo gaaban iyo fursad yar oo lagu ogaan karo inay soo wajahan yihiin.
Dukumentiyo kale oo military oo lasoo dusiyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in aqalka Kremlinka ee baarlamaanka Ruushka uu ku amray in la diyaariyo 56 gantaal oo Kalibr ah oo lagu rakibay madaxyada hubka nukliyeerka. Warqadaha qandaraaskaasi oo ay heshay jariirada difaaca ee Ukraine ee Military ayaa sheegaya in Kremlinka uu heshiis la galay xarunta cilmi baarista iyo nashqadeynta ee Ruushka ee Novator lagu magacaabo si ay hubkani u soo saaraan. Dalabkani ayaa qeexaya in gantaaladan la keeni doono muddo 2 sano ah oo u dhexaysa sanadkan tegay ee 2024-kii iyo kan soo socda ee 2026-ka. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan saynis yahanada oo ka digaya khatarta dib u bilaabista tijaabooyinka nuclearka oo Maraykanka uu haatan ku adkeysanayo. Balse intaynu sheekadaasi u gudbin, aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeennimadan si toos ah idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, aynu u gudubno markan sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Ma dhaba in xiliyadii ugu khatarta badnaa ee taariikhda casriga ah ee aadanaha maantadan la joogo? Rabitaanka Maraykankase ee tijaabada hubka nuclearka ah muxuu u dhimi karaa dunida maanta? Ku dhawaaqista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in dib loo bilaabo tijaabooyinka hubka nuclearka ayaa waxay cabsi weyn ku dhalisay caalamka, iyadoona loo arko tallaabo khatar ah oo u hanjabaysa amniga biniaadamka, islamarkaana dib u fureysa tartankii hubka. Tilman Rob oo ka tirsan Jaamacadda Melbourne qeybteeda caafimaadka dadweynaha iyo caafimaadka adduunka ayaa ku qoray maqaalkiisa in dib u bilaabista tijaabooyinka qaraxa ee nuclearka ay keeni karto khatar shucaac ah oo caalami ah. Waxaana uu xusay in tallaabada Maraykanka ay keeni karto in dalal kale ee hubka nuclearka ah haysta sida Ruushka iyo Shiinaha ayaguna bilaabaan tijaabooyin lamid ah kuwan Maraykanka uu sameyn doono, taasi oo kicinaysa tartanka hubka iyo kordhinta khatarka shilal nuclear ah ama xitaa uu isticmaalka dagaal foolka fool ah oo ay galaan dhinacyadaasi. Tilman Rof oo ka tirsan ololaha caalamiga ah ee lagu mamnuucayo hubka nuclearka ayaa sheegay in xataa haddii tijaabooyinka dhulka hoostiisa ah ay dhacaan, aysan ahayn kuwo gebi ahaanba ammaan ah, maadaama ay suurtagal tahay in walxa shucaac ah ay ku firdhaan deegaanka iyo biyaha dhulka hoostiisa ah. Inkasta oo Maraykanku saxiixay heshiiska mamnuucista tijaabooyinka hubka nuclearka ah tobanaan sano ka hor, haddana weli si rasmi ah uma ansixin, balse waxaa sharci ahaan ku waajib ah inuusan jebin ujeedooyinkiisa iyo sidoo kale waxa uu dhigayo heshiiskaasi. Tijaabooyinku marka hore waxay ahaayeen si loo fahmo saameynta hubka nuclearka, loona ilaaliyo qalabka iyo askarta haddii cadowga adeegsado hub nuclear ah, iyo sidoo kale in la horumariyo hub cusub, balse baahidaasi hadda lama hayo sababo la xiriira horumarka tiknolojiyadda iyo kombiyuutarada. Dhab ahaantii, wadamada hubka nuclearka ah haysta ayaa joojiyey tijaabooyinkiisa, iyadoo Maraykanka uu joojiyey sanadkii 1992-dii, halka Faransiiska isna uu joojiyey sanadii 1996-dii. Shiinaha iyo Ruushku ma aysan sameyn wax tijaabooyin nuclear ah tan iyo sanadihii 1990-meeyadii, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay ahayd wadanka keliya ee qarnigan sameeyey tijaabada hubka nuclearka, taasi oo ugu dambeysay tijaabadiisii sanadii 2017-kii. Inkastoo horumar laga sameeyey xakameynta faafinta hubka nuclearka, gaar ahaana heshiiska mamnuucaya hubka nuclearka oo ay saxiixeen in ka badan kala bar dalalka dunida, haddana sagaalka dal ee waaweyn ee haysta hubkaasi weli waxa ay ku maalgeliyaan lacag aan horey loo arag si ay u sameeyaan hub nuclear ah oo sax ah, oo ah mid qarsoon oo si dhaqsiyo badan loo diyaarinayo.
Laakiin waxa ugu khatarsan ayaa ah in heshiisyadii maamuli jiray hubka nuclearka ay hoos usii dhacayaan sababo la xiriira xiisadaha caalamiga ah, iyadoo shaki la gelinayo in la kordhin doono heshiiska New START ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka, halka Shiinuhu uu weli diidan yahay inuu ka qayb galo heshiis kasta oo cusub oo dhigaya in hubka nuclearka la iska reebo. Isbedeladani ayaa sababay in saacadda qiyaasta khatarta adduunka ay noqoto mid u dhow waqtigii ugu dambeeyey ee la arki jiray, taasi oo ka dhigaysa xaaladda hadda jirta mid ka mid ah xilliyadii ugu khatarta badnaa ee taariikhda casriga ah oo aadanuhu ay wajahaan. Waa hagaaga daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii gaarka ee caawa aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tani intaynu dib isugu arki doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiise leh.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.